Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in laba kelmadood ka nidhaahno maanta oo ah munaasabad weyn oo dalka Somaliland ay tahay maalintii xuska xorriyatal qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu runtii aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad u cambaaraynaynaa dowladdan ama xukuumaddan maanta jirta oo awooddoodii iskugu geysay sidii ay u caburin lahayd ama ay u cadaadin lahayd ama ay u tirtiri lahayd saxaafadda madaxa bannaan, hadday tahay TV-yadii, hadday tahay warbaahintii kale, hadday tahay jaraa'idkii, hadday tahay websaytyadii, meel qura ay dhaaftay aanay jirin. Runtiina aad moodo inay awooddeeda iskugu geysay, waxqabadkeediina u beddeshay tirtiridda iyo waxyeelidda iyo hagardaamaynta iyo caburinta saxaafadda iyo xorriyatal qowlka. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u cambaaraynaa guryihii xukuumaddu ay lahayd, dowladdu ay lahayd, oo runtii la eegayo yaa innaga ah, yaa ina diidan, yaa ina ogol. Waxa lagu xisaabtamaya wax noocaasi ah. Marka waxaan u aragnaa runtii sida Farxaan oo kale, Farxaan Xaaji Cali oo kale, runtii gurigiisa qaabka loo carruurtii iyo dumarkii iyo ciidankii qaranka loogu adeegsaday, ee ciidankii qaranka looga dhigay kuwo nacab oo ah ummadooda iyo dadkooga, oo maanta carruurtii iyo dumarka ay turturayaan ay gaadheen. Aad iyo aad baan uga xunnahay, iyagoo ujeeda waxaanu doonayna TV-ga ka sheeg. Wax intaa ka badan oo ay gurigaa ku xidheen ama ay carruurta habeenbarhka ugu galeen ma jiro oon ahayn wixii annagu aanu doonayno sheeg, wixii aanu samaynay xunna ha sheegin. Marka aad iyo aad baanu cambaaraynaa xisbiga Waddani haddaanu nahayna, annagoo qaaday ballamihii u qaaday Kulmiye beenoobay. Waxaanu runtii aanu si Ilaahay hortiiyo ballan ugu qaadaynaa in saxaafadda iyo xorriyatal qowlka ay ilaaliyaan oo aanu aad iyo aad u tixgelinno oo aanu xaqooga siino, wixii ay xuquuq dalkan ku leeyihiinna la ixtiraamo ayagii ummadda reer Somalilandba.